الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala intaanay xanuunsan ha caafiyo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan oo wacan ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan Allah subxaana watacaala ha siiyo. Intaan ubadka haysanin, inta ubadkooda ka maqan, inta murugada hayso, Allah subxaana watacaala siday rabaan ha u yeelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qiso cajiiba, insha Allahu tacaala wax badan aan ka baran doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Qisooyinkayga cibro waaye inta badan 99%. Qisadana cibra ka qaadanaynaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Ninkan wuxuu Allah mustacaan wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay waxaan ahaa qof shaqaysta, alxamdulilah waan shaqaysan jiro dhahay. Waxaana ka shaqaysan jiray gadisley. Gadisley waa taqaaniin soo maha? Si fiican oo u taqaaniin. Qof magaalada intuu ka tago, yacni Shalambooda aqaanaa, Shalambood kasoo qabo Shalambood masalan, jimciya laga baxaa inta badan Janaalaa la tagaa. Qof Janaal oo kale wax kasoo qaada Shalambood keen, Shalambood wax ka qaada Janaal la geeyo kale, yacni gadisley oo iska yaryar, ganacsato oo iska yaryar. Fa wuxuu yiri alxamdulilah waxaan ka shaqeeyabo ani xaaskayga Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyo dhahay hal gabar oo keliya. Falxamdulilah hashani gabaraa iska korsanaynay, biilkeena wax walbana meesha ayaan kasoo saaranaynay. Falxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatuu dhahay. Waxaan ganacsigaas aan wadabo aan wadabo aan wadabo, markaan waxaa iga daba imaatoo dhahay da-diyaa iga daba imaatay, waxaa igu adkaatay inaan shaqeeyo. Waxaan ku qasbanaadoo dhahay inaan gurigii aan iska fadhiyo. Oo markaan ani iyo xaaskayga waxaan go-aansanay in aan guri yar iska gadano, wixii aan markaas aruuriyey inaan guri ku gadano. Falxamdulilaah waxaan guri raadiyaba oo lacagta markaas aan haystay guri la eg, guri ii goysa masalan aan helo dhahay. Alxamdulilah gurigii waan gatay, lacagtii waan shubay, wixii dhan waa iisoo dhadhamaadeen alxamdulilah. Markaan waxaa lagu soo wareejiyo dhahay warqadii guriga. Marka guriga meelaa derbi ka dhisnayo dhahay. Marka waxaan joogo maadaama oo guri iska joogo waxba aan haynin, inta badan odayaasha markay guriga fadhiyaan waxbay ku kacaan inay sameeyaan gurigan intuu saanka yahay, inta kasoo cub, inta wax geli, in ay ku kacaan uu dhahay sida caadada ay ahayd. Gurigii marka derbi meesha ah waxaan damco dhahay derbigaas inaan toosiyo, aan hagaajiyo. Derbigii aan bilaabay inaan hagaajiyo oo qeybna aan ka dumiyo, qeyb aan ka dhiso, wixii anigoo hayo. Misna waxaan arko dhahay wax ku xiran gunadoo kale. Gunad waa taqaaniin umaleynaa, si fiican u taqaaniin, wax xiran oo kale. Markaasaa subxaan Allah waxyaa fiiriyo dhahay, haddii aan furay misna waa dahaba, subxaan Allah dahabaa ku jiro dhahay. Waxaan ogaado dhahay dahabkan ninka guriga leh inuu leeyahay. Marka sidaas darteeda waxaan jeclaystay dahabkii ninka gurigii lahaa wixiisa uu ahaa, wixiisii inaan ku wareejiyo, wixiisii aan siiyo. Aniga malahanuu dhahay, ani gurigaa gatay, guriga haddaan gatay waxaan oo lama filaanka aan ku helay aan ku arkay. Wuxuu yiri waxaan jeclaystay in aan qofkii lahaa guriga aan ka gatay aan ku wareejiyo. Waan isxilqaamoo dhahay, laabtiiyaan qaaday. Dabcan waxaan dahab waaye, haddaan sii haysto waxaa laga yaabaa inay dhumaan, inay iga sii dayacmaan. Marka sidaas darteed waxaan jeclaystay in aan ninkii guriga ka gatay aan u geeyo, aan qaado. Sida caadada ahayd waa qaado dhahay, ninkii aa u geeyey. Ninkii markaa u geeyey waxaan dhahay, dhegeyso, guriga dhexdiisa derbi kamid ah hagaajinaya. Marka sidaas darteeda derbigii waxaa kasoo dhacay alaabahana kasoo dhacday. Marka waa kasa, waxaana adigaa leh, waxaagii waay. Markaas wuxuu dhahay dhegeyso, wixii gurigaas kasoo baxo adigaa leh, lianno anu gurigaas waa kaa gaday, waa khalaas, wixii meesha kasoo baxana adigaa leh. Ninkii wuxuu yiri see ku lahaana, anu guriga keliya kaa gatay, guriga wixii laga dhex helo oo muhiim ah kaama gadanin, gurigaas keliya kaa gatay, alaabtaana adigaa leh, adiga qaado. Guriga waa kaa gatay, lacagaha kaa qaata waaye, waa iga gadatay, lacagaan kaa qaatay, gurigaas iyo wixii dhex yaalaba adigaa leh. Dabcan labadii nin meesha waxay ku dhex martay dood aan caadi ahayn, kheyr macquul ah. Qofkana wuxuu leeyahay arar mana laga helaa, dadka hadda jira mana laga helaa, waxaan ma aragteen haa dhab waxaa lagu soo samaysanaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala qalbigahanoo.
Cabsidiisa hanoogu badiyo, amaanada kuwa xafida hanaga dhigo. Amaanada waa cajiib, cirka iyo dhulkaana soo diidan, bini aadankaana qaaday, dulmiyowna u qaaday, ma fahmaysiin? Marka subxaan Allah, waxaa dhacday in gabadhii ku lahaa gabar jeceliya, labadii nin oo sidii meeshii dood iyo dagaal meeshii ka dhex dhacay. Oo dagaalka maxaa waaye? Dahabkan iga qaaday iyo dahabkan aniga malihi, adigaa leh iga qaada, ani malihi, intiyaaba laysku dagaalabo. Dabcan maxkamada laysgeeyey, heer maxkamad laysgeeyaa la gaaray. Maxkamadii markii laysgeeyey, khaadigii arintii wuu la yaabay. Wuxuu la yaabay ninkan siduu amaanada u dhooray iyo ninkan sida waxa uu gatay oo keliya uu xaqiisa ay yihiin uu qaatay, iyo ninkan siduu amaanada u neceb yahay in uu haysto una jecel yahay qofkiisa inuu ku wareejiyo. Runtii qaadigii wuu ka yaabay, wuxuu yiri: "Maxaa labadiina, maxaa intaas keliya ma isku haysatiin?" "Haa, ani gurigaa ka gatay, dahabkan kama gadanin." Ninkan wuxuu leeyahay: "Ani guriga wixii yaalo waan ka gatay, marka saas darteed ani malihi, aniga malihi, aniga malihi, asigaa leh, aniga malihi, asigaa leh." Runtii wuxuu yiri: "Aada ii cajabiseenuu dhahay, waxaana aad ugu faraxsanahay in dad adinkoo kale ifka ay joogaanuu dhahay, dad adinkoo kale Alla ka cabsiga aada ugu weyne inay jiraan. Marka sidaas darteed wuxuu yiri: "Anigaa garta idin goynaya, wixii aan idin keenan maku qancaysiinuu dhahay, wixii markaas aa idin sheego kuwa ku qanacsan ma noqonaysaan?" Labadiiba way soo boodeen, waxay dhaheen: "Haa, waa ku qancaynaa." Markaasuu wuxuu yiri: "Okay, hadday sidaas tahay." Qisadan runtii wallaahi way soo jiidatay, way qancisay, aaday ii qancisay, liano qofka biniaadanka ammaano inuu iska dhooro waa wax muhiim ah. Dad dabcan dadkeena hadda jiro, guriga haddii oo wax ay ku arkaan, ma dhacayso inta badan 99% in qofka ay ku wareejiyaan, laakiin waxaa andam iyo ashraf ah in qofka wixiisa lagu wareejiyo. Faalmuhim, qisada aan kamilo. Marka wuxuu yiri labada ninaa uu kala weydiiyey. Marka ninkan oo guriga gatay oo iska xamaalan jiray gabar uu haystay, ninkaasna wuxuu dhahay, labada nina uu kala weydiiyey: "Adi muxuu Ilaahay kusii kuu jooga?" "Aniga gabaraa ii joogto," dhahay. "Qaangaar ma tahay?" "Haa, gabadheedu waa qaangaar." Ninkii kale weydiiyey: "Adina maxaa kuu joog?" "Wiila ii joog." "Okay, wiilkaaga qaangaar ma yahay?" "Haa, qaangaar waay." Marka wuxuu yiri: "Talada ugu wanaagsan ee idin siinayo waxa waaye, wiilkan iyo gabartan, wiilkaaga iyo gabadhaada iyo ninkan wiilkiisa iyo ninkan gabadhiisa inay isguursadaan oo dahabkiina meher gabadha loogu dhigo. Marka sidaas darteeda adigana wuu kaa soo tagay, adigana wuu kaa soo tagay, waxaana meesha ku haysto ilmihiina meesha ku haysto. Sidaas darteeda marka wuxuu yidhi: "Aniga go-aankaasaa soo jeediyey." Runtii arrintii way isfiiriyeen, way ku qanceen. Waxaan lahay arrin lagu qanco waayo aada u wanaagsan. Way soo baxeen, sidii la yeelay, gabadhii iyo wiilkii aa laysku daray. Falxamdulilah, gabadhii iyo wiilkii maxay noqdeen marka? Kuwo aada u barako badan oo xasilooni ku degan, xasilooni gurigooda oo ku dhisan yahay, ereygooda aan la soo gaaraynin aan aabahooda, oon wiilkana gabadha aysan kasoo dacwoonaynin, gabadhana usan wiilka kasoo dacwoonaynin, oo nolol qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka yahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Intaasoo dhan maxay ku gaareen marka? Waxaa dhalay laba waalid oo daacad, Ilaahay subxaana watacaala ammaanada u dhiibtay ku xafiday, subxaan Allah, oo qof walba qofka kale xaqiisa ilaaliya, qof walba qofka kale oo ammaanadiisa ilaaliyay, qofba qofka kale oo xaq dhowray Ilaahay subxaana watacaala. Marka labadaas ay yihiin waalidkii, labadaas ay yihiin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kasoo dhex saaray oo labadoodiina leysku daray oo caruurtoodii labadoodii ay dhaleen leysku daray, wiilkiisa iyo gabadhiisaba laysku daray labada nin, subxaan Allah, ilmahay dhaleen labadan kale. Xoogaa af Soomaaliga maanta jiro igalo sax saasa umalaysiin. Falmuhim, ugu qaataa labadii nin oo ammaanada aada u dhowri jiray, caruurtoodii leysku daray, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu kasoo saaray, subxaan Allah, laba qofood oo noloshooda laga sheekeeyo, oo dhowrsoon, oo istixgeliya, mar walba ismaqla, is ixtiraama, subxaan Allah, oo magaaladii dhan ay ku noqdeen kuwa oo lagu wada daysado, kuwa la wada sheego, weliba ayagoon is aqoonna laysku daray, subxaan Allah, noloshoodii meel ugu sareysa gaarto, heer dadkii dhan ay isugu tilmaamaan oo lamaanahaasoo kale, lamaanahaasoo kale la dhaho. Markaas subxaan Allah, marka Ilaahay subxaana watacaala mar walbo Oo waajibaadka uu ku saaray aad dhowrtid, Ilaahay subxaana watacaala runtii wuxuu kaa dhigaa wixii ku hoos nool ama to wixii ku hoos nool markaas Ilaahay aflaxiya oo Ilaahay subxaana watacaala kuwa faraxsan ka dhiga. Mar walba anaga wanaag sameyno, Ilaahay hoosteenu naga siinaa. Mar walba anaga xumaan sameyno, Ilaahay subxaana watacaala hoosteenu naga siinaa. Shay ruux balaash ma jiro, wax walbo taman, wax walba tamankeeda dafacaysaa. Shar haddii aad samaysid, sharta tamankeeda dafacaysaa, sharteeda sug adi. Kheyr haddaa samaysid, kheyrkeeda sug. Ammaan haddaa dhowrtidna, Ilaahay subxaana watacaala wixii uu ku fara aad samaysid, ammaanada intaa iska ilaalin kartid aa iska ilaalisid, Ilaahay subxaana watacaala faraj iyo wax walba oo ku fura. Allahu mustacaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ammaanada dhowra. Intee ammaano agoon cuntay? Waxa qisada kor laga sheekeya waxay ahayd nin oo saaxiibkiisa, Allahu mustacaan, hanti lahaa, oo saaxiibka markuu dhintay hantidii ilmaha loogu dhiibay asi afgembistay. Hanti agoon intay geynaysaa? Intay geynaysaa? 2 beriyaa la cunaa, macsalaama, meeshay ku dhammaanaysaa, suuliyaa geynaysaa. Laakiin tamankeeda, dhibaatadeeda weligeeda kaama dhammaanayso, way ku daba soconaysaa. Maxay taraysaa? Waxay tarayso ma jirto oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay. Marka subxaan Allah, mar walba waxaanu wanaagsan inaan nafteena wanaag u horseedno si ay ubadkeena u noqdaan ubad wanaag naftooda u horseeda, ubad wanaag ubadkooda ku korsada, ubad wanaag wax walbo, Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala faray u sameeyo, insha Allahu tacaala. Walaashin Jawaare Xuseen oo intaan jeclaysatay inay idin soo gudbiso, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina comment noogu reeba, like-tin dhiirgelin inoo tahay, like inoo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.